Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka fuusalka ee dhaca degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan ambaqaadi doonaa tartanka Astaan Ramadaan Cup, kaasoo ka imaan doona degmada Xamarweyne, kaasoo wakhtigan u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Sacaadii Martiini. Labada kooxood ayaa kulan ciyaareedkan ahamiyad gooni ah u xambaarsan. Dhexkadhii fiican Saleymaan alal soo ciyaar waa uu qalday markaan 1-0 ayay ciyaartee noqon daawadayaal. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed ayaana gooli waxba ka dhigay. Kooxda kubadda cagta ee Martiini ayaa dharbaaxa ku bilaawday dhankeeda kooxda kubadda cagta ee Sacaadda. Kooxda kubadda cagta ee Martiini gool, kooxda kubadda cagta ee Sacaadda 0. Caabinaya khalad ayay sameeyeen waqtigaani. Axmed bannaanka iyo Marsiya Axmed goolka labaad iyo dhalin gaara ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed asaatee bannaanka iyo Marsiya Cabdishakuur waa ay qaldeen mar kale. Axmed fursad fiican asaate waa laga diiday. Kan alkabitaan Axmed, waa kan Cabdishakuur, yaa salaam, 2 gooli gool ayo ciyaartoo keliya Cabdishakuur, kaasoo kooxdiisa mar kale hoggaan ku dhiibay ee kabitaana Cabdishakuur. Cabdishakuur ayaa 2 gooli gool ciyaarta ka dhigay. Wadarta guud ee kulankan saddex gool aa iska dhaliyay daawadayaal. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaata daawadayaal, waxay ku soo idlaatay 2 gooli gool. Dib aan iskugu soo laaban doonaa. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarteena baqaadi doonaa, taasoo qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala nastay 2 gooli gool. Kooxda kubadda cagta Martini Sports Club ayaa ku horkacaysa Sacaad FC. Gorsoore Ciisha ayaa seeriga lay dhoorsugaa si walba ahaataba seeriga waa uu ka dhawaajiyey qaybta labaad ee ciyaarta. Waayaag markan Bashiir waa uu khasaari Bashiir asaate waa la soo saaray. Axmed waa ka Suleymaan, Suleymaan 2 gooli 2 gool, 2 gooli 2 gool ayuu ciyaartoo keliyey Suleymaan, waana goolkiisa labaad oo dhalinayo. Qaybta koowaad gool ayuu dhaliyey, qaybta labaadna gool ayuu dhaliyey, oo macalinkana oo go'aansan in bedelkiisa ugu horeeya uu sameey. Yaa salaam, waa la diiday, Bashiiraa diiday. Axmed, Axmed, Suleymaan, Suleymaan, hat-trick, comeback la yaab leh. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Suleymaan, superstarka kulanka galabta, superstarka kooxda kubadda cagta ee Sacaada FC, asigaa saddex gool ka dhaliyey kulankani, kooxdiisa ayana hogaanka u dhiibay. Waayaag markan Axmed maya babababababab, taasoo ciyaarta ay kaga dhigi karaan 4-2, waa haddii ay dhaliyaan. Oh, waa iska khasaariyeen, waa goolkulaadkii labaatee la khasaariyo. Waayaag markan Iljoko Faniito, kooxda kubadda cagta ee Sacaada FC ayaa guulka gaartay Martiini. Nabadgelyo.